Maxaad ka ogtahay kulanka taariikhiga ah ee warbaahinta Soomaalida iyo tan caalamkuba ay sida weyn u hadal hayso ee dhex maray shiikha Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo hogaamiyaha ururka la yidhaahda Xamaas ee ka dagaalamaya waddankaasi dabcan Falastiin, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda Israa'il, Ismaaciil Haniya?
Hogaamiyaha ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israel, Ismaaciil Haniya, ayaa marqura si kadisa waxa uga soo ag muuqday Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaasi oo ay dhowaan ku timid geeri kadib markii uu geeriyooday mid ka mid ah caruurtiisa oo.
Waa kulan weyn oo aad loo hadalhayo, si lama filaanana ku dhacay. Waxaan idinla wadaagaya kulanka hogaamiyaha ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'il, laf dhuun gashayna ku noqday Yuhuudda, uu kula kulmay markaasi shiikhaasi Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wuxuu ugu tegey tacsi kadib wiilkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee markaasi dhowaan geeriyooday. Kulankani maahan kii koowaad. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Soomaalida culimadeeda iyo culimada caalamkuba ay ugu tacsiidaynayso, iyo sidoo kale hogaamiyahaasi Xamaas ee dunidoo dhan raaraadinayso la kulankiisa iyo arrimo kale oo aada u fara badan. Ta labaad aan idinla wadaagayna ama qodobka kalena wuxuu yahay, Somaliland ayaa waxa ay beegsi ku bilowday saxafiyiinta ka howlgala deegaanadaasi Somaliland. Horey waxay u xirtay Coldoon, waxaa ku xigay gudoomiyaha telefishinka MMTV ee Maxamed Ilig. Sidoo kalena maanta waxay xirtay Universal TV agaasimihii Somaliland u joogay Cabdirashiid Cabdiwahaab oo isna laga dhex qabtay magaaladaasi Hargeysa. Waxaa kaloo oo markaasi la doondoonaya wariyaal kale. Sidoo kale Somaliland ayaa cid walba oo heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya, cid walba oo dood ama hadal ama wax uun ka tiraahda beegsanaysa. Wararkaasi kuwo kale waa idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada akhyaaray. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa kulan waxa uu la yeeshay ama uu la kulmay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah sheikh Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaanaan. Kulankan shiikha iyo labadaas sheikh aan idhaahdee ayaa waxa uu ahaa kulan xasaasiyo oo si lama filaan u dhacay. Tani ama kulankani waxa uu yimid kadib geeridii sida weyn dadka Soomaaliyeed u taabatay ee ku timid wiilkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee qudhihiisu ahaa nin shiikh ah oo dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaaneen, islamarkaana la oran jiray magaciisa Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wiilkaas oo ahaa nin markaasi shiikha oo diintana si fiican u bartay, isaguna dadka bara, aadna loo yaqaanay, kaasoo si kadisa ama geeri deg deg ahi ay ku timid, si weynna ay uga naxday dadka Soomaaliyeed, islamarkaana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimmada Soomaaliyeedna ay ka hadleen. Waxaana hogaamiyahan ururka Xamaas uu la kulmay Sheekh Cabdirashiid oo sheekh caan oo Soomaalida gudaheeda marka laga yimaado caalamkana macadirooyinkiisa laga dhageysto iyo qur'aankiisa ayuu la kulmay oo tacsidaasi ugu tegay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa sheekh Soomaaliyeed oo si weyn loo garanayo. Sanadkii 1964 ayuu dhashay, waa qaari iyo mufti Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi aad loogu yaqaanaa inuu markaasi muxaadirooyin uu ku qabtay dhul badan oo caalamka ah, islamarkaana uu diinta uu ka shaqeeyo fidinteeda iyo baristeeda, inuu dadka isaguna sii baro iyo inuu dadka ku booriyo in markaasi xaqa loo istaago, diinta la barto, islamarkaana akhri loo shaqeyso. Waxyaabaha shiikhan waxaa dhalay oo aabbo u ah shiikhii Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Suufi oo ah sheikh Soomaaliyeed oo caan ahaa, islamarkaana qur'aanka dad badan soo baray, dugsiyaal badan dhisay, masaajid iyo madrasooyin badan ee soo dhisay. Sheekh Cabdirashiid waxa uu markaasi yahay sheikh qur'aanka 14-kii boqolkiiba xifdisan. Dabcan kulankaani Sheekh Cabdirashiid uu la kulmay hogaamiyaha ururka Xamaas ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya maahan kulankoodii ugu horreysay oo marar kale ayay sidaanoo kale u kulmeen. Waxaana la sheegay in labada hogaamiye, inay labada sheekh aan idhaahdee, ay yihiin dad saaxiibo ah oo si fiican isku yaqaana oo saaxiiba. Sheekh Cabdirashiid kulankiisaani wuxuu imaanayaa kadib geeridii wiilkiisa. Wiilkaani ka dhintay shiikha, rabbi ha u naxariistee, ayaa culimmada Soomaaliyeed ay si fiican uga hadashay, waxayna sheegeen in wiilkaani geeridiisa ay aada uga naxeen, islamarkaana waxay ku tilmaameen nin markaasi aada u wanaagsanaa oo ehlu cibaado ahaa oo Ilaahay hadduu kuu ron yahay Kudayasho mudnaa. Marka culimmada qaybtooda oo ka hadashay ayaa iyaguna sidaan uga jawaabay. Intaas aan uga soo laabanno kulankaasi hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya iyo sheikha Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi kulankoodaas. Somaliland, magaalada Hargeysa iyo Somaliland baa goboladeeda waxaa ka socda xarig iyo hanjabaad kadib heshiiskii badda ee ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Dhowaan waxaa xabsiga ku yaala Hargeysa lagu xiray, islamarkaana magaalada Burco laga qabtay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa saxafi iyo samafale reer Somaliland, kaas oo si weyn uga soo horjeestay arrintii badda ee Soomaaliya, waa Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana uu Cabdimaalik sheegay in Etoobiya aysan istaahilin in bal wax la siiya iska daaya lala saaxiibo ama kulanba lala qaato. Wuxuuna hadalkiisaasi uu ka soo horjeestay in bad Soomaaliyeed ay Etoobiya qaadato uu ku mutaystay xarig iyo jirdil. Ilaa iyo iminkana waa uu xiran yahay, inkastoo hooyadiis ay sheegtay inaysanba xog iyo warba ka hayn halkuu ku xiran yahay, laakiin waa xiran yahay Cabdimaalig oo isagu muddo asbuuca xiran. Waxaa ka dambeeyey oo isna maalmo kadib xariggii Cabdimaalig Coldoon la qabtay Maxamed Ilig oo ahaa markaasi guddoomiyihii telefishinka MMTV, oo isagana habeen isaga oo dood qabanaya, doodaasna ay ku wada jireen mas-uuliyiin Soomaaliya iyo Somaliland, loogana hadlahayey arrinta heshiiska badda sida uu noqon karo, waxyaabaha faa'iidada ah, sida khilaafka uu dhaliyay, arrimo kaleba, ayaa isagana intay ciidamo dharcada usoo galeen bay xabsiga u taxaabeen isaga iyo shaqaalo kale oo telefishinkaasi ka howlgelayay. Telefishinka shaqaalihiisa inkastoo lasii daayay, haddana Ilig ayaa xiran. Inkastoo shalay lasoo taagay maxkamad military, haddana maxkamadaasi la keenay weriyaha ayaa dood weyn abuurtay, waxaana siyaasiyiinta iyo dadka Somaliland iyo saxaafaduba ay si weyn uga carootay in weriyahaasi la keeno maxkamad ciidan ama military, taas oo dadku ay si weyn ula yaabeen. Waxaana kiiskaasi kadib cabasho weyn oo ka dhalatay xukunka ama maxkamadaasi la horgeeyey ay ugu dambeyn Somaliland ay garwaaqsatay inay maxkamaddii rayidka ay ku celiso kiiska markaasi Maxamed Ilig, halkaasina lagu maxkamadayn doono. Waxay shalay maxkamaddii militariga ee la horgeeyey ay tiri waxay usoo jartay markaasi xabsi kusii hayn, in markaas xabsi lagu sii hayo, laakiin maysan sheegin intuu xabsi kusii jirayo. Taas Ilig iyada oo aada looga walaacsan yahay dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed iyo saxaafadduna ay si weyn uga carootay iyo caalamkuba iyo dadka hay-adaha iyo adduunka ee xaquuqda aadanaha iyo tan saxaafadda u doodaba, ayaa maantana mar kale Somaliland waxay xabsiga u taxaabtay Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ahaa wariye ka tirsan telefishinka Universal, islamarkaana ahaa agaasimaha Universal ee Somaliland. Telefishinkan marar kala duwan ayuu doodo uu qabtay Somaliland ay digniin ka soo saartay, gaar ahaan in dood uu ka qabta arrinta heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana Somaliland TV-gaas laga joojiyay inuu doodahaas afaarahoodaba u galo, inkastoo oo telefishinku uu hogaamsamay amarkii oo uu markaasi xabsigelintii lagu sameeyey hanjabaadaasi ay keentay in la joojiyo. Haddana waryahana ayaa maanta isagoo oo mid ka mid hoteelada Hargeysa ka qaxweynaya ayay ciidamo qabteen oo xabsiga u taxaabeen, lamana garanayo waxay u xireen, inkastoo aysan jirin wax cusub oo ka dambeeyey digniintii hore oo la siiyey. Isagana xabsigaa loo taxaabay. Aad ayaa looga sii carooday xarigiisa, maadaama dad ka soo horreeya wariyaala ay xiran yihiin. Kuwa kale ee Hargeysa iyo Somaliland jooga ayaa iyaguna waxay sheegayaan in hanjabaado iyo fariimo ay usoo dhacayaan, la caburinayo, inay hadlaan loo diiday, la beegsanayo iyo arrimo kale, tan oo meel ka dhac ku ah dastuurka iyo qarannimada ay markaasi Somaliland mar walba sheegto iyo madax bannaanida iyo in ay tahay maamul ilaaliya xaquuqda hadalka. Waxaana hay-adaha u dooda xaquuqda saxafiyiintu ay mar horeba Somaliland ku cambaareeyeen beegsiga ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Taas haddaan marka uga nimaano, Arrinta heshiiska ee badda ee Soomaaliya iyo Somaliland iyadu waa halkeedii. Etoobiya waxay sheegtay, sidaan wararkeena horeba idinkugu sheegnay, in ay wajahaysa cadaadis xoog badan oo kaga imaanaya caalamka iyo gudahaba, kuna aadan in ay Soomaaliya duulaan ku qaaday, halka Soomaaliyana ay sheegtay inay difaaca xiran doonto, Itoobiyana ay il gaara ama indho gaara ay ku eegi doonto, diyaarna ay u tahay in dagaal ay gasho haddii ay Etoobiya soo duusho. Waaya, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena gaarka ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.